Laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegin.
Xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa u oggolaaday dadka abaaruhu ay saameeyeen adduun lacageed gaaraya 27,000 oo dollar oo laga jarayo mushaarkooda, kadib kulan maanta ay ku yeesheen halkan, kaas oo ahaa kii labaad oo ay yeelanayaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka ayaa ku dhawaaqaya natiijada codayn kooban ay sameeyeen sanatarada kulanka maanta ka qayb galay.
Codkii waxaa batay 500, kaasaa la qaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fikirkii ahaa in wasaarada shanta wasaare loo wacan waa isla qaadanay, saas waa ansax noogu yahay, shirkeennana waa noo xiran yahay.
Xubnaha golaha waxay warbixin ka dhageysteen guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee dalka, taasoo ku aadan fatahaadaha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka kala duwan ee Soomaaliyeed.
Wadarta guud ee fatahaadaha saameeyeen waa 2 milyan. Dadka waa nambarka waa ku hor qoran yahay, waa 2,482,000 oo qof. Wadarta guud ee ku barakacay barakaca waa 1,057,807 qof. Dhimashada guud ahaan waa 118 qof. Gargaarka la fidiyey ilaa hadda, inta gargaar ay bixiyeen hay'adda SODMA, wadarta guud ee gargaarka SODMA waa 34,041 qoys ay cuntooyin iyo wixii gargaar ay u baahnaayeen gaarsiiyeen.
Xubno kaleoo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ka warbixiyey deegaano ay tageen iyo dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed.
Sanatarada iga horeeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook ka soo duuba, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ilaa hadeertan sabir xataa laga haynin.
Waxaan rabaa su-aasha inoo taalla inaynaan wakhti badan ku dhumin. Maxaynu qaban karaa iyo see wax u qaban karaa dadka? Maxaynu u qaban karaa inaan su-aasheenna ka dhigno iyo sidii wax loogu qaban lahaa inaynu u gudubno.
Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ee dalka maanta waxaa akhrinta koowaad loo mariyey sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka. Sharcigan hore waxaa u soo meelmariyey golaha shacabka, waxaana soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, ayaa golaha uga warbixiyey muhiimadda sharcigan.
Waxaan hubaa in sanataradu qaarkood ay og yihiin duruufta hadda aan ka hadlayno, oo dadkeennu ay qurbajoog qaar ka mida ay yihiin, lagu soo macaashay, la og yahay xuquuqda lagu haysto dalalkaas, maxkamadaha iyo racfaanka sida loo qaadan karo, qaarkoodna hadda ay heer sareba ay ka gaareen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kalfadhigan in tixgelin, inkastoo howlo badan oo hortabin leh ay jiraan, haddana in lagu daro howlaha hortabinta leh ayaa idinka xusanaya.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.